Kulan wanaagsan, daawadayaal. Xiisadii Bariga Dhexe oo halkii ugu sarreeya gaartay, ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo weeraradii ugu baanaa qaaday, duqeymaha oo si isdabajooga u socda, Cali Laarijaani oo si adag u hadlay islamarkaana mar kale weerar qaaday. Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe Iiraan oo tilmaamaysa in markab ay quusisay iyo diyaarado kale oo ay sheegtay inay soo rideen. Maxaa ka cusub xaaladda dalkaasi Lubnaan? Wararkii ugu waaweynaa dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa, daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowni. Xiisadda ayaa gaartay halkii ugu sarreeyay. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo waddankaasi Iiraanna waxay ku warramayaan inay jiraan duqeymo baan oo loo geysanayo. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen in la gelayo wejiga labaad, taasoo ula jeeday wejiga koowaad inuu soo gabagaboobay. Si baan ayaa la sheegay in loo duqeeyey saldhigyo ciidan, goobo warshadaha ee hubka soo saara iyo weliba kuwo kale oo muhiim u ah dowladda waddankaasi Iiraan. Ciidamada dalkaasi Iiraan lafsadoodu waxay xaqiijiyeen inay soo rideen diyaaradaha droniska. Qaar ka mid ah diyaaradaha la soo riday inay ka mid yihiin ilaa toddoba drone oo nooca Hermes ah iyo weliba mid kale oo MQ-9 ah. Waxaa lagu tilmaamaa MQ-9 kuwa aadka ee muhiimka ugu ah dowladda Maraykanka. Ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in maanta la tuuray gantaal halis badan, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu khatarta badan ee loo yaqaano Khorramshahr 4. Ilaa hadda waxaa la sheegay gantaalkan inuu yahay mid ka mid a kuwii ugu saameynta badnaa. Madaxa afka ugu xiran waxaa lagu sheegay inuu gaarayo ilaa 1 tan, waana mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Geesta kale, afhayeen u hadlay ciidamada loo yaqaano Khatam al Ambiya ayaa ku dhawaaqay drone joog hoose ku socota in lagu weeraray markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay ee Abraham Lincoln. Wararkii ugu dambeeyey ayaa wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan ay ku waramaysaa, iyadoo xiganaysa afhayeen u hadlay, in markabka Abraham uu ahaa mid qiyaastii kusoo dhowaaday 340 kilomitir xadka badda Iiraan ee badda Cumaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ujeeddadu ay tahay Marinka Hormuz inay xakameeyaan, islamarkaana Iiraaniyiintu ayaa si adag uga dagaalamaya Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub in ay si toosa ula wareegaan marinkaasi. Sidoo kale waxay weerareen saldhigyo ku yaala dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan Kurdistan. Wararkii ugu dambeeyey halkaas waxay sheegayaan in hore loo weeraray qunsuliyaddii Maraykanka ee halkaas iyo weliba goobo kale ay deganaayeen ciidamada Maraykanka. Maantana waxaa dhacay weerarkii ugu xooganaa ee dowladda markaasi Iiraan ay ku qaado saldhigga milatariga Maraykanka ee ku leeyahay Kurdistan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegayo inuu jiray khasaare baahsan oo gaaray halkaasi. Duqeymo ku dhacay goobo kala duwan ayaa la sheegay dhibaatooyin inay ka dhasheen. Iiraan ayaa sidoo kale waxay wadaa qaybinta gantaaladii u qaybinaysay wadamada Khaliijka, islamarkaana magaalada Abu Dhabi waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa maanta la tilmaamaya in gantaallo dhowra iyagu ay ku dhaceen. Wasaaradda difaaca ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay si rasmi ah maanta oo Khamiis ay sheegtay in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn lagu weeraray, islamarkaana ka yimid Imaaraadka. Telefishinka Iiraan geesta kale wuxuu sheegay saldhig militari oo ku yaala gudaha garoonka caalamiga ee Bin Zayed ee magaalada Abu Dhabi in la weeraray, islamarkaana dhowr gantaal halkaa lagu tuuray. Dhawaaqa digniinada bixiye ayaa laga maqlay magaalada Abu Dhabi, iyadoona qaraxyo dhowra laga maqlaya isla magaaladaasi, sida warbaahinta qaar ay ku waramayso, islamarkaana ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Goobaha maanta la weeraray waxaa sidoo kale ka mid ah magaalada ama deegaanka Ra'isul Khayma ee isla Imaaraadka ku taalla. Xarun shidaal oo ku taalla dalka Baxrayn ayaa la bartilmaameedsaday, islamarkaana qiiqa yuuro ayaa la arkayay goor hore oo maanta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrayn ayaa sheegtay mid ka mid ah xarumahooda muhiimka ah oo ahayd goob warshadeed in la beegsaday, waxaana ay sheegeen goobtaas inay ku dhowdahay warshad saliida. Iiraan sidoo kale waxay duqeynaysaa magaalada Tel Aviv ee Israel. 12kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa la tilmaamay in Iiraaniyiintu iyagu weerar ay ku qaadeen, dhowr gantaalna ay ku dhufteen gudaha Israel. Waa sax dhowrka cishe ee lasoo dhaafay inaysan isku mid ahayn marka la eego weerarka, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa in siyaasaddu ay bedeleen marka la eego. Iiraan duqeynta ay Tel Aviv u geysatay keligeed ma ahayn. Waxaa la tilmaamay ururka xisbiga in si wadajira u qorsheeyeen. Warkana waxaa sheegay wasiirka difaaca Israel, ninka la yidhaahdo Israel Katz. Waxa uu si cad u tilmaamay in tani ay ka dambeysay kadib markii dhinacyadu ay si wadajir u qorsheeyeen weeraradii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dhacay. 12kii saacadood ee ugu dambeeyey Iiraan dhowr gantaal ayay ku dhufatay Tel Aviv. Sidoo kale isla weerarkaas ayaa la tilmaamaya inay wada qorsheeyeen ururka xisbiga. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay quusiyeen ama ay dejiyeen markab. Hore waxaad u ogeedeen in Iiraan laga quusiyey markab weyn, islamarkaana laga dilay in ka badan 87 askari. Waxaa la tilmaamay boqol iyo dhowr iyo soddon askari inay ku sugnaayeen halkaas.
Mar dambena qaar ka mid ah ay badbaadiyeen askartaasi dowladda dalkaasi Sri Lanka. Saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay weerareen markab shidaal oo Maraykanku lahaa oo ku sugnaa marinka Hormus, islamarkaana hadda uu gubanayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Afhayeen oo hadlay Aqalka Cad oo lagu magacaabo Carolina ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu ku guuleystay burburinta gantaalada balastiga Iiraan, burburinta barnaamijka nukliyeerka, burburinta kooxaha saameynta la leh marka la eego Iiraan ee gobolka, iyo weliba in la hubiyo Iiraan in hanjabaad mar kale aysan ku ahayn diriskeeda iyo weliba Maraykanka. Laakiin haddana waxaa la xasuusiyey hadalkii Trump ee ahaa in la bedelo ama la rido nidaamka dalkaasi Iiraan talada gacanta ugu jirto, islamarkaana waxay sheegtay arrintaasi hadda inaysan ahayn mudnaanta koowaad, taasoo markaa muujinaysa in Maraykanka uu isdhiibay, islamarkaana ugu yaraan uu ka laabanayo hadalkii ahaa in la bedelo. Laakiin lama garanayo haddana qorshe isbedel nidaamka inay tani tahay mid khiyaano kale oo lagu sameynayo dowladda dalkaasi Iiraan, ama xitaa runta ay u sheegtay waqti la tilmaamayay Benjamin Netanyahu isagu inuu dhiirigeliyey wax laga bedelo nidaamkaas, islamarkaana toos loo rido. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay inay beegsan doonto khadka shidaalka ee gaarsiiya Israel. Marka laga hadlayo khadkan lagu magacaabo BTC pipeline, waa khad shidaal oo Azerbaijan ka soo qaada gaaska ama shidaalka, islamarkaana soo maray Georgia iyo Turkiga, ugu dambeynna gaarsiiya Israel. Subaxnimadii maanta ahayd ayaa si toosa Azerbaijan la sheegay in lagu weeraray drones. Hanjabaadaasi kadib, miyaa la dhihi karayaa Iiraan si toos ayay u bilowday in ay weerarto Azerbaijan, maadaama markii hore ay ugu hanjabeen meelaha ama ilaha shidaalka iyo weliba markaasi tamarta uu ka helo Israel in si toosa loo beegsanayo? Laakiin hore waxaa la sheegay weerar loo qaaday, sida tusaale goobihii shidaalka dalka Sacuudiga iyo weliba goobo kale oo muhiima sida dalka Turkiga, gantaal iyo weliba drone 2 maalmood oo isxigxigay halkaasi hawadeedu galay oo mid gantaalkiina lasoo riday. Sidoo kale Qubrus weerarkii lagu weeraray, in dhammaantood la tilmaamayo Iiraan inay beenisay. Xitaa Ingiriiska uu sheegay Qubrus weerarkaas ama gantaalkaas ama diyaaraddaas droniska inaysan ka iman. Sidoo kale waxaa leeyahay tanina waa suurtagal inay jirto gacan saddexaad oo doonaysa in wadamo badan la helo cadow la ah dowladda Iiraan, islamarkaana doonaya ciidamo inay ku deeqaan si loo weeraro dowladda waddankaasi Iiraan, meeshana looga saaro, laguna tusiyo caalamka inay tahay khatar weyn oo halis ku ah caalamka o dhan, balse Israel aysan ku ahayn. Sirdoonka Israel ayaa lagu eedeeyay, ama xitaa xubnaha falanqeeya marka la eego amuuraha Bariga Dhexe, ay tilmaamayaan inay ka dambeeyaan arrinta ku saabsan weeraradii ugu dambeeya dhacay ama afartaas weerar oo ay doonayaan wadamadaasi inay dagaalka toos lugaha ugu geliyaan si iyagu ay u helaan xulafo kale, maadaama aysan awoodin ciidamadoodu inay geeyaan halkaasi. Dagaalkii Gaza wixii ka soo gaaray, haddana 100,000 oo ciidan la geeyo koonfurta dalka Lubnaan oo ay doonayaan inay qabsadaan. Laakiin koonfurta dalka Lubnaan ma fududa, halkaasi duqeymo baan ay ka geysanayaan magaalada Bayruut, gaar ahaan deegaanada ay Shiicadu degaan. Laakiin yaabku waxa waaye dalkaasi Lubnaan dhibka jira in uu kala qaybsan yahay Sunni iyo Shiico, iyo weliba markaasi waxa loo qaybsan yahay Masiixi. Marka la eego, waxay u degan yihiin gooni gooni. Deegaanada hadda la beegsanayo waa deegaanada qolyaha taageera Iiraan amaba markaasi Shiicada marka la eego ama ku abtirsada. Sidoo kale sheekada yaab kale waxa waaye in halkaasi marka la beegsanayo maanta ay isku dayeen in dagaal dhanka lugta ah ay ku qabsadaan oo gudaha ay u galaan. Tusaale, waxaa jiray deegaano dhowr ah oo maanta ay isku fara saareen dagaalyahanada ururka Xisbiga iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiintu. Shalaytoole waxay isku dayeen inay qabsadaan deegaane, balse waxaa lagu qasbay ciidamada Israa'iiliyiinta oo wata taangiyo inay dib uga ruqaansadaan, islamarkaana ururka Xisbiga ayaa shalay baahiyey. Haddaba khasaarihii ugu baana ayaa gaaraya reer Lubnaan, gaar ahaan dadka maatada ah, waxaana la tilmaamay deegaanka Daaxiya Aljanuubiya loo yaqaano ee degto marka la eego ururka Xisbiga dadka ku abtirsada ama dadka ay kasoo jeedaan gebi ahaanba la tirtirayo, waxaana la amray dadka deegaanadaasi guryahooda inay ka barkacaan oo dhulka lala simayo, taasoo ka dhigan in deegaankaasi Gaza cusub la rabo in laga dhigo markaa. Haddaba Cali Larijani oo ah sarkaal sare, isla markaana aad garanaysaa ninka amni qowmiga dalka Iiraan haystaa, ninka hadda talada looga dambeeya ayaana la tilmaamayaa kadib Khamenei, ninka wadankaasi jihaynaya ayaa lagu tilmaamaya. Bartiisa rasmiga X ama Twitterka hore loogu yaqaanay ayuu soo dhigay qoraalkaas uu ku yidhi: "Dhulka reer Iiraan ma aha goob looga jaaso amaba looga qoobka ciyaaro shayaadiinta," sida uu isagu qoraalkaasi kusoo dhigay bartiisa rasmiga. Haddaba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, xiisaddu way sii kordhaysaa. Warar hadda soo dhacayna, madaxa ciidamada Israa'iil ninka la yidhaahdo Ayaal Ramis oo isagu hadlay waxa uu sheegay yahay marxalad aan sahlanayn, islamarkaana hadda tallaabooyin lama filaan ay qorsheynayaan. Waxa uu sheegay In weerarku uu yahay mid hadda gacanta ay ku dhigeen hawada dalkaas Iiraan. 60% goobihii laga soo tuurayay gantaalada balastiga ayaan burburinay, ayuu yiri. Awooddeena marka la eego 24kii saac lasoo dhaafay, 80% nidaamkooda difaaca hawada ayaan burburinay. Sidoo kale ururka Xisbullah waxa uu markaasi muujinaya, ayuu yiri, challenge adag oo ah in aanu ka jawaabno marka la eego weerarkaas ay soo qaadeen, sida Israel hadalka ay u dhigayso. Markaa waxay sidoo kale sheegeen sarkaal ka tirsan ururka xisbiga inay dileen, sida ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen, halkaasna aad ka arki kartaan faahfaahinada. Ilaa hadda dhinacyadu warbay sheeganayaan, laakiin wararka la tilmaamayo ma sahlan. Goor dhoweed hadda waxaa laga maqlayaa magaalada Xayfa la yidhaahdo dhawaqa digniinada bixiya. Wakaalada Maara ee dalkaas Iiraan waxay tilmaamaysaa in gantaallo dhowra lagu dhuftay halkaasi lagu garaacay, sida Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay Israelna ay ku waramayso. Dhawaqa digniinada waa sax in laga maqlay magaalada Xayfa gantaalo ka yimid koonfurta Lubnaan oo afar gantaal ah ayaana halkaasi lala beegsaday baa leeyahay. Xiisaddu way sii kordhaysaa. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen kuwan. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu munaasabsan inaan kugu soo koobno oo aan kugu soo gudbino. Waxaan kaa codsanayaa channel subscribe inaad saartid, sii share garaysid. Mahadsanid daawade.